Hogaamiyayaashii ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ayaa ugu dambeyntii isu dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay ciidamadooda isdhiibeen. Wadahadallo xalay oo dhan socday ayaa sababay in saaka waaberigii ay gudaha u galaan xarunta Inji oo ay ahayd halkii looga talinayay ururka Ahlu Sunna ciidamo uu hogaaminayay taliyaha guutada 15aad ee qaybtii 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed oo horey uga tirsanaa ururkan kana mid ahaa ciidamadii ay dowladda kala wareegtay Ahlu Sunna. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay diiday dalab hore ee madaxda Ahlu Sunna oo ahaa inay isu dhiibaan ciidamada AMISOM. Ururka Ahlu Sunna oo wadahadallo horey ula galay dowladda federaalka islamarkaana ku wareejiyey hubkii iyo ciidamadii ay lahaayeen ayaa hadda u muuqda inuu soo gabagaboobay xilligii awoodda siyaasadeed ama midda ciidanba ay ku lahaayeen gobollada Galmudug. Wariyaha Universal TV oo goobtaas joogay ayaa warar uu soo tabiyey waxa uu sheegay in goobta ay haatan ammaan tahay, lagana daadgureeyey dhaawac iyo meyd halkaas ilaa xalayta yaalay, lana geeyey isbitaalada magaalada, haatanna ay magaalada oo dhan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda.
Xarunta ay ka kooban tahay, inkastoo hadda sida inii muuqataba dhinacan uu yahay hool, laakiin saxaabado aad u badan uu ka muuqdo, burbur aad u badan uu soo gaaray shalay dagaalkii dhacay aawadeed. Inkastoo hadda halkan laga bixiyey dhowr qofood oo meyd ah oo dadka halkan ku sugnaa ama ciidanka halkan ku sugnaa ee Ahlu Sunna ka amar qaatay ka mid ah, dhaawaciin halkan ku sugnaana ciidamadu markii ay qabsadeenba saak hore, saaki aroortii horeba laga bixiyey. Baabuurta ayaa soo gelaya iyaga oo qaarkood markaasi samaynayaba meydadka inay qaadaan, oo qof walbaa qofka ehelka u ayaa imaanaya. Ambalastaas haddaad ii muuqataa meyd ayay halkan ka qaadaysaa oo ka mid ah ciidamada halkan ee shalay ku dagaalamayay ee Ahlu Sunnada ee ka tirsan.
Muddo sii horreysay, hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay dagaal, isagoo dadkana ugu baaqay inay hubkooda qaataan, in iska dhiciyaan cid walba oo bahal ku ah, isaga oo ku tilmaamay dowladda iyo cid walba oo ka soo horjeeda maamulkooda bahal soo weeraray.
Inta fasaadka ah intaan soo dhowaysan lahayn, waxaan gelaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan hubkannaga ku darsanno. Maanta intiinaa socotay, haddii ruux waliba hubkiisii uu sito, qof la hadli lahaa ma jiro. Haddii ummaddu bahal noqotona, bahalnimada waxaa la ysaga celiyaa qalab baa la ysaga celiyaa maahane hadal ma qaato, wax munaasib ah ma qaato. Marka taasoo kalea celin u noqonaysa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa.
Sidoo kaleeto Macalin Shaakir oo gooldhow la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay u tureen shacabka, sidaas la ajligeedana ay u wareejiyeen dhammaan hubkii iyo ciidankii, ayna ugu baaqayaan dadka reer Galmudug inay qaataan nabad ayna u hoggaansamaan dowladda. Waxaa kale oo uu carrabaabay inuu ciidanka ku wareejiyey Jenaraal Mascuud oo horey uga tirsanaa iyaga.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimaddan in aan go'aansannay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. Marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana uga soo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. Haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. Haddeerna waxaan leenahay amnigii Galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii Galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaado ayaan rabnaa. Waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacni maalanba barabagaando iyo wax kaleeto. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida ayadaa laga rabaa. Waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinnay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh daraaddiis baan u samaynay.
Oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin wax, maadaama dhib badan aan ka soo marnay, maadaama mas-uuliyiintii haddana Ahlu Sunna Waljamaaca, mas-uuliyiintii Galmudug, madaxii xukuumadda Galmudug aan ahay, waxa weeye Galmudug oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan u soo jeedinayaa. Runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertaan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud, in uu maalanba la wareego ciidankii halkan joogay, inuu la wareego, kabacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa'udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akhrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto, aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen, aysan u balaloobin wax dhibah, aysan u balaloobin. Taasna asagaa damaanad qaaday. Annakuna waxaan nidhi, adigoo dowladdii wakiilka ah haddaad damaanad qaadda waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. Wabilaahi towfiiq.
Xaaladda Galmudug ayaa ahayd dhowaanahan mid aad u cakiran oo ay isku hor fadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, iyadoo maamulka Galmudug loo sameeyey dhowaantani madaxweyne. Haddana qaar ka mid a madaxda Galmudug ayaa ka soo horjoostay go'aanka dowladda. Si la mid ah, Galmudug ayaa waxa ay yeelatay saddex madaxweyne oo mid walba uu sheegtay inuu madaxweyne yahay, balse dowladda iyo dowladaha caalamka oo dhan waxa ay aqoonsadeen Mudane Qoorqoor. Wararka kale ee ka soo baxaya Galmudug waxa ay sheegayaan in haatan madaxdii Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin guriga Mudane Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug ee ay dowladda aqoonsan tahay. Muddo badan oo ay ciidamada Ahlu Sunna haayeen oo ay gacanta ku hayeen Galmudug, haatan waxay u muuqataa inay qorrax sii dhacaysa ay noqotay Ahlu Sunna oo dhammaan lagala wareegay maamulkii iyo mas'uuliyaddii Galmudug. Ilaa haatan ma cadda xaaladda Galmudug sida ay noqon doonto iyo halka ay ku dambayn doonto. Wixii faahfaahina, insha Allahu biidnillahi alkariim, halkan Xogaha Media ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.